Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada bartayda YouTube-ka ee qurbajoog.com. Dooda doorashooyinka Somaliland ayaa gashay marxalad hor leh, islamarkaana hubanti la-aan hor leh kusoo kordhisay xaaladda murugeysan ee doorashooyinka Somaliland, kadib kolkii golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan wax kabedel ku sameeyeen sharciga haga doorashooyinka ee xeer 14. Haddaba, si aanu wax uga ogaano xaaladaha doorashooyinka iyo maareyntooda, ayaanu la xiriirnay guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays, oo Riyo Raac loo garasho ogyahay. Waxaanu ugu horreyntii weydiiyey bal in uu iiga waramo aragtidiisa ku wajahan xaalka ama heerka doorashooyinka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin qurbajoog.com, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana dhowahay. Markaan su-aasha u gudbo, waxay la tahay de horta waddanku guud ahaan waa fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, oo iska xoogaa buuq dabaryahan soo jiray oo siyaasadeed waa iska jiraa, oo ah qof waliba siduu u doonayo uu maaragtay uu dee u wanaajinayo. Waxweynina dee ma muuqdaan inay ku dhex jiraan, waa un kursi kala riixasho iyo ma garanaysaa un doorashooyinka ha dhacaan. Anyway, horta marka doorashooyinka laga hadlo, waxay la tahay dee iminka doorashooyin runtii horta sanadkan dhici karaa ma jiraan. Marka xaqiiqda laga hadlo, miday doonto ha noqoto, doorasho hadeer dhici karta oo la geli karaa totally ma jirto. Sababto waxa weeye time baa dee lumay iminka lagu diyaar garoobi lahaa. Marka dee doorashooyinkii midna sidaynu aragno bil baa ka hadhay iyo wax yar, midna 2 bilood baa ka hadhay iyo maalmo. Marka midna suuragal maaha. Waxaa qasaba in siday doonaan ha usoo kala horeeyaan inay riixmaan, oo weliba wakti anigu sidaan shaksiyan markaan dee khibradayda ku qiyaaso, hadday ugu horeeyaan March, April, May meelaha ay tegayaan. Marka horta saasaan iminka doorasho jirtaa u dhici karin. Waxaana dee muuqata murankan dee taagan ee ahaa maaragtay labada doorasho teebaa horeynaysa, mar haddii doorashooyinka dib u dhaceen, inuu runtii meesha sharciyan uga baxayo. Oo haddii December la isla dhaafo, dee markaa cidina aanay ka murmayn dalku inaanu xusbiya lahayn. Marka dee waxay la tahay inay noqonayso qasab markaa in xusbiyo, sida dastuurku dhigayo, xusbiyo dee la sameeyo. Muranku waxaan qabaa wuxuu taagnaa uun intaa December ka horeysa, laakiin haddii December laga gudbo, waxaan isleeyahay dee muran halkaa ka taagnaanaya ma jiro. Waxay noqonaysaa in dee xusbiyadii la galo. Doorashada runtii ugu muhiimsan ee dalku leeyahayna dee waa taas, waa weelkii maaragtay madaxweynuhu kusoo baxayay, baarlamanku kusoo baxayay, deegaanku kusoo baxayay, dee weelka ahaa. Marka calaa ayi xaal, dee intaasaan ka odhan lahaa.
Waa si wanaagsan. Cabdirashiid, waxaad tahay guddoomiye loo qiro xilligii uu xilka hayay in doorashooyin sumcad usoo jiiday Somaliland aad qabateen. Haddii aan se usoo noqdo fikirkaaga ah in ururadu ay meesha ka baxayaan haddii December la gaadho, ta madaxweynaha qudhiisa xilka ayaa ka dhammaanaysa, xisbiyaduna madaxweynaha iyo madaxtooyaday la mid yihiin, oo ilaa cid cusub ay timaado lama oran karo meeshii faaruq baa jira. Marka fikirkaaga haddii la eego sharciyan, su-aale ayaa ka iman karaya. Ma kula tahay in si fudud xisbiyada qaran ee imika jira ay meesha December uga baxayaan? Haddiise ay taasi dhacdaba, madaxweynaha imika jooga ma Haddaanu xisbigiisu soo bixin oo kaleeto, muxuu ku tartamayaa? Marka dad badani waxay qabaan oo sharci yaqaana ahi in xisbiyadu ay xisbiyo la doortay uun bedeli karaan, sida madaxweynuhu uu u bedeli karo uun madaxweyne la doortay. Iyada sidee u aragtaa arrinkaa?
Waa midhkaynu ka hadlayno oo waxa weeyaan dee waa sax taasu, laakiin waxa weeyaan laba waxbaa kala jiro oo madaxweynaha ama si kastaba ha u dhacdee, baarlamanka iyo madaxweynaha iyo waxaa u yaala in la kordhin karo oo maaragtay ay leeyihiin nidaam kororsiimo. Haddii aan xeer jajab iyo dee howlo kale la gelin iyo heshiis maaragtay dee runtii sharciga aan qayb ka ahayne dee lagu heshiinayo oo maaragtay dee way iska dhici jirtay horeba la jiifiyaano bannaan la odhanaynin. Xusbiyadu ma laha meel cadoo sharciga ku taalla oo loo kordhiyo. Waxaa kale oo iyana jirta, dalku dee wuxuu dastuurku qorayaa saddex xusbi buu yeelanayaa, saddexdaa xusbi buu maalin doorasho lagu gelayaa, saddexda xusbi muddadooduna waa 10 sannadood. Marka malihi dee meeshay ka baxayaan, laakiin waxa weeyaan waxay isu rogaysaa soo muuqata markaa inay sharciyan noqonayso in la galo doorashadii xusbiyada. Ayay de isu rogaysaa oo waxa weeye hadeerto waxaa qasaba haddii November doorashadii la geli waayo dee in la kordhiyo. Inkastoo dee iminka ay soo baxday nidaam cusub oo xeerkii dee daraato ama shalay la baasgareeyey, weli dee aan dhaqangalka ahayn, dee isaga laftiisu uu gelayo nidaam cusub iyo waddo cusub furayo hadduu dhaqangal noqdo oo maaragtay ay dee ha la wada qabto iyo anigu runtii aanan aada u fahmin sida loo wada qabanayo iyo muddada ha la wada kordhiyo iyo adigu laysku xidhay wixii laysdaba dhigay. Marka haddii kaasu dhaqan galo, dee waa war kale iyo sharci cusub oo nidaam cusub oo aan hore u jirin oo isagu dee wuxuu bedelayaa totally 360 degree buu dee sharciyadii iyo wixii halkii lagu socday dee wareejinayaa oo wuxuu furayaa nidaam cusub. Laakiin haddii sidii hore lagu socdo, dee sida ay u dhacaysaa waa sida madaxweynaha waa runoo waqtigiisi waa dhammaanayaa, laakiin isaga waxa dee sharcigu qorayaa sabab kastaaba ha keentee in aan vacuum jirina loo kordhiyo. Xusbiyadu laakiin waxay noqon karaan wax la yidhahdo kumeelgaad inta doorashadooda la qabanayo. Adigoo arrintaas waxay la tahay mar haddii doorashada laysla dhaafo waqtigeedii, weji kale oo bay samaynaysaa iyo qorshe kale oo sharciyeed. Qorshihii hore ee laysku hayay waxaan uga jeedaa waxa weye marka hore waxa laysku hayay doorashada madaxweynuhu ha soo horeyso, waqtigeedii ha dhacdo, tii ururaduna ha ku xigto. Arrintaasaa isbedelaysa oo waxaa imanaya haddeer wax wax ka horeeya ma jiraan haddii labaduba isla dhacaan.
Waa run.
Cid cid ka horeysa marka ma jirto. Marka waxa weeye teebaa sharciyan horeynaysa maadaama aan wax date markaa jirin ee dateadkii oo dhamiceen.
Marka aad eegto xilligii aad joogteen iyo intii ka dambeysayba ee guddidan cusub imika la dhaqangeliyey lana doortay, xisbiyada iyo madaxweynaha iyo guurtiduna ay soo magacaabeen xubnihii guddida doorashooyinkan cusub ka horreysay, waxaad mooday in waqti badan uu ku lumay labada doorasho kay ahayd in xoogga la saaro soo horreynteeda, iyadoo madaxweynuhu markii hore uu sheegay doorasho toos oo sharci lagu galaa aanay jirin. Markii dambese madaxweynuhu uu yiri xilligii ururada la joogaaye aanu gallota ururada, doorashooyinka ururada iyo kala saaridooda. Isqabqabsiga salkiisuna uu halkaa ahaa, ayna xaaladda uga sii dartay markii guddidii ay meesha ka baxday doorashooyinka. Ma kula tahay inay ahayd in doorashooyinka siday u kala horeeyaan xoogga markii horeba loo saaro, mise mar haddii la galay 6dii bilood ee ugu dambeysay sharciyadda xisbiyada qaranka imika jira in la furo ururada, teebay ahayd bay kula tahay in xoogga la saaro oo dalkana murankan daba jiitamay ka badbaadin kari lahayd?
Wallahi.
Wallaahi sharciyan horta waxaanu xaqiiqda marka laga hadlo maaha wax imika bilaabmay. Waxa weeyaan waa nidaam aan laga fekerin oo hore runtii usoo maaragtay usoo qalloocday. Waktigii madaxweyne Siilaanyo loo kordhinayay bay ayay arrintu runtii khaldantay. Sababta waxa weeye waktigaa dee siyaasiyiinta iyo way qiyaasi karayeen 2 sannadood marka Siilaanyo loo kordhiyo, 5 sannadoodna madaxweyne soo baxo, 7 sannadoodna ay u hadhay xusbiyadii in la isku dhacayo oo meeshii ay mogtay. Waktigaasay ahayd in laga fekero oo dee plan siyaasadeed iyo qorshe dee degsan uu jiro. Arrintaa lama samayn. Haddeerto waxa weeyaan runtii wakti badan baa ku lumay xagga xusbiyada mucaaridka oo doorashooyin dee hore u qabsoomi lahaaba. Sidaad ogtahay dee komishankii hore annaga naga horreeyey 2 sannadood buu iska fadhiyey oo isagoo doorashadii baarlamanka diyaariyey 19kii ayaa la joojiyey. Annagoo annagii muddo annagana tii ay maaragtay hawli jirtay iyo qaylo. Komishanka waa tan la celiyo, isna waqti dee 4 bilooda laga lumiyey. Marka totally 3 sannadood iyo something baa horta ayaa runtii eedu ay saaran tahay maaragtay delay ku dhacay oo mucaaridka u badan. Marka taa laga gudbo, runtii way ahayd oo waxa weeyaan horta dee 60 bilood ma aha ee haddii wakti ka hor, laakiin sharcigu dee wuxuu sharcigu halkuu muran ka kayay waxa weeye ururadu waxay furmayaan 6 bilood ka hor muddada xusbiyada. Marka mar haddii muddadii xusbiyada 6 bilood ka hor la furayo, waraaqihiina ay geysanayaan, iminka waa kuwan shalay geeyey, doraad geeyey xusbiyadii, shahaadaa la siinayaa, shahaado horena way haysteen. Su-aasha sharciyan waxa weeye labada shahaado teebaa dhaqangalay marka, teebaa lagu shaqaynayaa? Waxa weeye shahaado urur oo tartan u diyaarana way haystaan, shahaadada xusbiya oo December dhacaysana way haystaan. Marka sharcigii baa balballaadhinayay, sharcigana horta kala dhiman. Mushkiladdu waxa weeye xeer 14 ayaa qabyo ah. Xeer 14kii la celiyey, madaxweynuhu soo celiyey baa balballaadhinayay. Isagu wuxuu sheegayey 6daa bilood inaan wax xusbiya la yidhaahaa jirin ee ay yihiin ku meelgaadh doorasho ururo u taagan. Marka taas hadday sidaa ugu qornaan lahayd kan hore, dee waxba ma xumaadeen oo waxa weeyaan laysmaba qabsadeen, dee meel cad buu iska taagay. Laakiin xeerarkeenoo dhan baa qabyo ah oo wax ka dhiman yihiin oo u baahan dee ku noqosho. Marka anigu waxaan isleeyahay dee iminka hadda maba joogto wakti hadda maba joogto way la tahay. 6dii biloodna la dhaaf, hawshiina la dhaaf, ururadiina dee waa tan oo 15 urur oo kalaa taagan. Madaxweynihii waxay isaga eg tahay dee qasab inay kororsiima taagan tahay, because dee doorasho lama qaban karo, dalkiina vacuum ma gelayo. Su-aalaad weydiisay baa jirto ahayd haddii xusbigiisu dhaco madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu sharcigu siinayaa haddii xusbigiisu dhaco inuu xusbigu doono ku biiro. Dee sida eeg, 15kan urur soo saddex ka soo bixi mayso.
Waa gartay, saddexduba dabcan musharaxiin bay yeelanayaan. Marka maxaa mid ka mid ah, maxaa ku khasbaya in madaxweynuhu uu mid kamida ku biiro?
Ha yeeshaa
Ilaan haddii aanay ururadaa soo bixi doona aanay doonayn, kaba soo qaad, madaxweynuhu markaa muxuu yeelayaa?
Taasu dee waa horta waa arrin gaar ah oo waxaan u jeeday imika 15kan urur saddex baa soo baxaya, 12 baa kaba soo qaad inay wada galeen tartanka, 18ka saddex baa soo baxaya, 15 baa dhacaya.
Waa run.
15kaa dhacay waa inay ku kala biiraan. Sharcigu suu qorayo waa inay saddexdaa ku kala biiraan oo nin walba halkuu doortay ku biira. Marka qasab maaha madaxweynuhu dee inuu ka helo xusbiga dee musharax, laakiin lagama yaabo xusbiyo cusub oo iska maaragtay baa soo baxay oo itaal daran oo waa laga yaabaa dee xusbil xaakim inay noqdaan ayay sheekadii isu rogaysaa marka madaxweynuhu ku biiro iyo dowladdiisu. Marka suuragal weeye inay dee interest siyaasiya la kala iibsanaya.
Xusbi hadduu doono aan rajo qabin inuu kursiga madaxweynaha ku guuleysto oo dee is og, ma garanaysaa, hadduu xusbil xaakimkii helo iyo xukuumaddii oo dhan oo ku biirtay, dee ballan baa la gelaya. Waxa weeye teramkan haddaad taagan tahay, okay, waa ku ogolahay, laakiin teramka dambe waa inaad soo saartaa. Ninkii markaa dee han buu leeyahay dambe, marka lagama yaabo inuu waayo, waan filayaa, waxaan isleeyahay wuu helayaa xisbi ku biir.
Way dhici karaysaa, waanay u badan tahay inuu helo, waana tuhunada iminka jira ee la leeyahay ururadan qaar madaxweynuhu uu ama xukuumaddu ay doonayso inay soo baxaan iyo qaar waa sida hadallada loo dhigo. Laakiin taa bacdama aanan cidna afkooda laga hayn, caddayn aan loo hayn, micno badan ma samaynayso. Laakiin waxaan Cabdirashiido, waxaan doonayay Riiraac, guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Somaliland, bacdama aad tahay, sida aad iminka carabka ku dhufatayna, xeer 14kii uu khilaafka badani ka jirayna in xildhibaanadii ay u codeeyeen daraato ama shalay, iminkana la doonayo in guurtidii loo gudbiyo, deetana sidaa madaxweynuhu uu ku saxiixo haddii uu ku qanacsan yahay, haddaanu ku qanacsanayna dib loo soo celiyo. Ma kula tahay in iminka la joogo xilligii Somaliland sumcadeedii hore aan lagu tumanay, hore looga socdo oo sideenii horeba xeer jajabkii u yaalay Somaliland looga gudbo xaalka iminka lagu jiro, mise waxaad leedahay iminka in la saxo oo sharci adag oo lagu wada heshiis lagu wada yahay in la sameeyo ayaa ka mudan? Waad ogtahay haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waqtiyaduna dhacaan sidaad sheegtay, marxalad aan cidina qiyaasi karayn halka ay tegayso ayaa la gelayaa. Marka dal aan la ictiraafsanayn, abaaro ba'ani ka jiraan, mashaakilaad kale ka jiraan, sideebaad adigu isleedahay, dhabadeebaad isleedahay, maadaama hawshan aad hore usoo gashay, oday reer Somaliland aad tahay, sideed isleedahay waa looga gudbi karaa halkan xaggan imika la taagan yahay?
Wallaahi de waxaan isleeyahay horta dee labada wadaba labaduba way furan yihiin, laakiin waxay u kala baxayaan dee short term iyo long term. Haddii dee iminka xeer jajabkii iyo hawlihii lagu noqdo, waa short term oo waxaa laga yaabaa dee in maaragtay muddo dee lagaga baxo oo lagu dhaafo hawshan. Laakiin berrina dee way mid kalunbaa taagnaanaysa. Laakiin long term haddii runtii loo jeedo, dee waxa weeyaan sharciyadda sidaad sheegtay, sharciyadaha in la adkeeyo, in laga shaqeeyo sharciyadaha, in dalka maaragtay waxyaabaha dhiman baarlamanka laftiisu in maaragtay uu u jeesto. Baarlamankan aad baa looga filayay, loogu rajo weynaa inuu u jeesto inuu sharciyada dhammaystiro. Rag badanoo garyaqaanaa baa ku jira, rag badan oo aqoon leh baa ku jira, dhalinyaro aan daalin oo firfircoon bay u badnaayeen. Marka waxaa aada loo filayay inay sharciyadii aada ugu noqdaan oo dibadday ka joogeen, garoonka kubadda bannaankay ka daawanayeen, way arkayeen sharciyada qaldan, way arkayeen waxyaabaha dhiman, inay waxaa runtii ku dadaalaan oo si degdega u kaabaan bay ahayd. Arrintaas waxaad moodaa inay ka gaabiyeen. Anu markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan sidaasay dee labada qorshe kala yihiinoo dee horta dhinac marka laga eego runtii wadaniyad loo hadlo, waxa weeyaan labadaasu bay gelaysaa oo dalka in dee Maaragtay haddii dhibi ku socotana, dee dhibtaa wixii lagu joojin karayaba lagu joojiyo meesha way ku jirtaa.
Waa si wanaagsan. Waa runta.
Dalku suu u koro oo isugu dubo dhaco oo waxa war waa adduunyada inaynu wax ka doonayna war bay ka haysaa, cid ay ka qarsoontay ma jirto. Sharciyadeena, nidaamadeena, waxa ka dhiman, waxaynu isku hayno, waxa maaragtay la jiifiyaana bannaan, guurtigeenan dee maaragtay iyo hawle, waxaas waa la ogyahay oo adduunyadu dee wayna la socotaa. Waxyaabaha waxay noo soo kordhinayaan inaynu sharciyadaha hagaajino oo ku adkaano oo raacno ayay runtii aniga iigu muuqataa ay noqon lahayd.
Waa si wanaagsan.
Haddana dee haddana haddii laga maarmi waayo, dee in wixii hawli ku fulayaanba lagu fuliyaa, dee iyana waa waxaynu dee inoo yaallo oo aynu u baahannahay.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtay in guddida diiwaangelinta Ururada iyo axsaabta in ay shahaadooyin siiyeen saddexda xisbi ee iminka xisbiyada qaran ah. Guddida iyo xisbiyaduba arrintaa way daadifeeyeen, waxaanay yidhaahdeen uun waxaanu geynay waraaqo ka dhinnaa guddida oo la xiriiray shirweynayaashayeedii aanu qabsanay. Ma jiro sharci cusub oo innaga la ina siiyey iyo shahaadooyin la bixinayay iyo isdiiwaangelin dambe oo aan dib u galnay. Labada teebaa loo qaateena marka, Cabdirashiid?
Maya, meel bay iska yar weydaarsanta. Waxa weeye hadda shahaado lama siin, kuwa kalena lama siinin. Laakiin mar haddii la diiwaan geliyey oo ay sharciyadooda dhameeyaan oo hawshoodu dhammaystiranto, waxay la sugayaan intan madax taabashada. Ururadan kale marka lasoo madax taabto ee ay soo dhammaystaan, qayb baa hadhaysa, qayb baa soo baxaysa. Marka qaybtaa soo baxda, ama 10 ha noqdaan ama 7 ha noqdaan ama 8 ha noqdaan, inta soo hadha iyo saddexda xusbi baa la siinaya, ayaa la siinaya shahaadooyinkii. Marka hadda waxa weeye almost already iyaga toodu final bay joogaan oo muran kuma jirto, mana dhacayaan, waxna ka xumaan maayaan. Waxa weeyaan by October shahaadadoodii waa la siinayaa. Macnaheedu inay maanta haystaan bay la mid tahay. Laakiin kuwa lala sugayo ee la kala reebaya waa ururada cusub oo iyagu kii dadkii keeni kari waaya, kii xafiisyo furan kari waaya, kii shuruudaha buuxin kari waaya meesha ka baxaya. Marka saa darteed baa loo bixin, laakiin qasab weeye mar hadday geeyeen sharciyadii oo isregister gareeyeen in shahaadadii la siiyo bisha October. Marka October waxay haystaan shahaado urur iyo shahaado xusbi.
Waan gartay, waanad ku mahadsan tahay kala caddaynta. Madaxweynaha iyo xisbulxaakimku waxay ku adkeysanayaan in doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyo, doorashada ururada la horreysiinayo. Labada xisbi mucaarada oo isbahaysi samaysana waxa ay ku doodayaan in November iyo December ay November soo horeyso. Waxaanay kaloo sheegeen inay ogolaanayaan sida sharcigan aad iminka sheegtay inaanu kala cadaynayn sida loo wada qabanayo, iyada oo dadka sharci yaqaanadahay qaar iyo xildhibaanaduba ay leeyihiin doorashadii ugu dambeysay ee sumcadda weyn isku sidkaneed ee sumcadda weyn Somaliland usoo hoysay eed adigu guddoomiyaha ka ahayd sidii loo qabtay oo kale ayaa loo qaban karaa, oo doorasho isku sidkan inooguma horeysa iminka. Maxaa diidaya tan soo jeedintii guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee ganacsatada ahayd ee madaxweynahana u sheegtay iyo bulshada in soo jeedintooda ay baarlamaanka u gudbinayaan, baarlamaankiina uu maanta buuqbaha ka jira ee ansixiyey in laysku sidkaahay ay tahay sida keliya looga bixi karo xaaladan? Arrintaa in xukuumaddu ay ama xisbulxaakumku uu iminka ka hor yimaado sida hunuhunudu ay tahayna ay sidaa tahay, miyaanay uun xaaladda dab kusii shidayn sida lays oran karo?
Wallaahi dee horta waxba inay horta dee xukuumadduna dee ka hor timaado maaha, oo mar hadduu sharcigu hadduu qalad ku soo baxayna golaha isku qabsanaya oo baarlamankaa dee xisaabtamaya. Haddii uu sax ku soo baxayna dee jaranjaro uu maruu leeyahay oo guurtida iyo madaxweynaha iyo ayuu u yaalaayo, wax iska fulaya oo golaha wakiiladu intay gacanta u taagaan iska soconaya maaha. Marka inay ha waxaa jira dee waduu maraya, jaranjaru maraya, nin walba jaanis buu leeyahay. Guurtidaa jaanis le, madaxweynaha jaanis le, golaha wakiilada jaanis le. Ha marka haddii golaha wakiiladu maxkamadda lafteeda ku shaqala haddii laga maarmayo loo gudbinaya. Marka haddii golaha wakiiladu is haysto, dee golaha wakiiladu ha is haystee, waxba xukuumaddu inay maaragtay may ahayn, iyadu dee shaqana kuma leh, madaxweynaha saxeex ku leh ama diidmo ku leh. Guurtida ayaa loo dhigay meesha inay eegto oo sharciga waafajiso oo wixii dib u eegto ama wax ka bedel ku samayso oo ku celiso golaha wakiilada, ama dee hadduu sharci darro yay diidaba. Hadday qodob qura imika oo sharci darro inuu u helaan inay golaha dhigaanba maaha, sidiisay ugu celinayaan inay sharciga soo waafajiya. Haddii uu sharciga waafaqsan yahay, qodobada aan meesha marayn bay ayay bedelayaan oo inay qodobkaa iyo qodobkaa soo bedelaan.
Ugu dambeyntii, guddidan idin bedeshay howl aada u ballaaran iyo wakti kooban ayaa mar la kulmay, la wada kulmay iyo xiisad kacsan. Khibradaada ahaan.
Waxaad tahay, sidaan hore u sheegay, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka. Oday reer Somaliland baa tahay, xisbiyahana inaad ahayd mucaaradku way kugu eedeyn jireen in badan, nin usoo joogay dalka wacdigii iyo waayihii kala duwanaayo soo marayna waa tahay. Maxaad halkan uga jeedin lahayd oo aad is odhan lahayd way kaa filan karaan Cabdirashiid ahaan, waanay mudan tahay in ay sidaa u galaan oo ay dalka ku badbaadiyaan iyo dadkaba?
Wallaahi, horta intaanan taa gelin, waxa ay iyagu runtii dee waa cusub yihiin sa aad sheegtay, waktiguna wuu runtii ku yar yahay, laakiin sidaa hore u sheegay waktigaa doorasho dee kuma qaban karaan. Marka waxa aan odhan lahaa horta dee wuxuu institutionadu dee waxay ku socdaan dadka had iyo jeer waa laba qayboodoo, waa leadership iyo management. Marka wixii dee management iyo maamul u ahaa dee way u joogeen oo nidaam dhisan iyo qorshe dee dhisan bay u yimaadeen. Technical iyo dad dee shaqada dee fahmayo kusoo shaqeeyana runtii way dee haystaan oo khibradeeda iyo nidaamkeeda leh. Marka way waktigan horta waktigii muddadii midna kuma qaban karaan, laakiin dee waxay samayn karaan, dee mudday qabsan karaan. Muddada ay qabsadeen dee way ka shaqayn karaan oo waxa weeyaan doorashooyinka waa qaban karaan. Waxaan isleeyahay uun hadday muddadana aanay aada isugu yaraynin, sababta waxa iyagay ka daba imanaysaa. Muddada hadday isku soo koobaan, waxa sharciyaddu waxay qoraysaa in doorasho kasta diiwaangelin ka horeyso. Marka diiwaangelin in la qabtaabay u baahan tahay haddeerto, oo dad baa qaan gaadhay oo dad baan hore kaadhka u qaadan. Marka in diiwaangelintii la qabto weeye. Haddii la qabto dee diiwaangelinta hadday qabtaanna waqti bay u baahan tahay. Marka horta waqtina way u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin inay runtii dee dadka dee na urursadaan oo dadkii dee aqoonta u lahaana ku shaqeeyaan. Arrinta kale runtii isleeyahay Somaliland ma oge ay ka faa'iidi karaan waxa weeyaan commissionka runtii berigii hore muu xag dhaqaale iyo xag shaqo midna muu runtii aada umuu madax banaanayn. Kama hadlayo Somaliland gudaheeda, laakiin waxaan ka hadlayaa NGO-yo caalamiya baa runtii faragelin badan ku lahaa, dhaqaalaha u hayn jiray, wax badan ka khaldi jiray. Kuwaas bay ahaayeen kuwaan runtii ku guuleysanay meesha ka saaray ee aanu runtii doorashada dee la ammaanayo Ilaahay baa hagaajiyey. Laakiin waxaa isleeyahay sababta ugu weyn waxay ahayd wax Somaliland wax u gaara oo dad dee muwaadiniina fekerkeeda iyo waxeeda iyo wada leeyihiin iyo dhaqaalaheeda gacanta ku hayaan oo waxeeda oo dhan wateen oo aanu anagu cidna aanan ka sugaynin war kale, oo runtii xukuumadda ka madax bannaan oo xisbiyada ka madax bannaan oo gacantii shisheeye ku jirtay ka madax bannaan ayay ahayd. Sidaan isleeyahay way ku hagaagtayna saasay ahayd. Iyagana waxa uun kula talinayaa sidii inaanay ku soo noqonin nimankaasu, oo dee nimankan lacagta bixiyaana direct grant bay dee lacagtooda noo siiyeen markii aanu diidnay nimanka iyo NGO-yada, dee toos baa naloo siiyey lacagtiina, dee toos bay u helayaa waxoodana inay maamushaan oo aanay cid kale waxba ka sugin baan iyadana maaragtay kula talinaya. Dhaqaalihii iyo dadkii khubaradahaana ay dee haystaan ee yaqaanay hawshan, dee iyaguna leadershipnimadii la yimaadaan iyo go'aan qaadashadii iyo maaragtay fududayntii dee maamulku uu ku shaqayn lahaa. Iyaga intaasaan odhan lahaa. Marka waxaan ku yar noqonayaa arrintii hawshan isku sidkan doorashadan oo adigii doorashadii hore isku sidkan oo adinkii qabtay. Tan waxay kaga yara duwan tahay waxa weeye doorashadii hore la isku sidkay waxay ahayd cid cid wax kala dhexeeyeen ma jirin. Golaha degaanku waxa sidiisuu soo baxaya shantiisii sannadood buu lahaa.
Golaha baarlamankuna sidiisuu usoo baxayay shantiisii sannadood buu lahaa. Halkan hadda waxaanan anigu shakhsiyan fahmin in 15 laga dhigo muddada xusbiyada mooyaane, xusbigu wuxuu sharci u leeyahay inuu laba doorasho oo madaxweyne ka qayb galo. Marka haddii maanta la wada qabto ururadii iyo madaxweynihii, macnuhu waxa weeye ururada soo baxa waxaa laga dhigay inay 5 sannadood oo qura haystaan, because mid waa kuwan la soo baxay ee madaxweyne ku soo baxay, shantaasu iyaga waa ka gubatay, shanta dambe ayuunbay doorasho gelayaan. Marka differenceka u dhexeeya labadan doorasho isku sidkani waxa weeye, taa cidina cid kuma, cidina cid waktigeeda ma qaadanayn, cidina cid ma riixaynin. Laakiin tan waxa weeye ninkii sharcigu siiyey inuu laba jeer tartan galo madaxweyne ayaa wuxuu gelayaa one time. Dee sharciyadaana in la bedelo oo nidaamkaa dib loo eego weeye. Baarlamanku haddana maray hadlayeen waxay dhahaan waa inuu laba jeer galaa. Dee laba jeer sida uu u gelayo inay keenaanoo sida qura u geli karaan oo inay yidhahaan xusbiyadu waa 15 sannadood. Ya, ila 10 sannadood oo shan la qaatay laba jeer ma geli kartid. Dee differenceka u dhexeeya waa kaa. Taanu anagu qabanay waxa weeye nin waliba shantii sannadood buu qaadanayo, cidina cid ma riixayn. Laakiin halka hadda waxa weeye saddexda xusbi waxay riixayaan ururada soo baxa ayay cimrigoodii 5 sannadood ku ururinayaan. Dee cimrigoodii ay xaqa u lahaayeen inay tartamaan 5 sannadood oo kale way iska joogaan. Dee waxa weeyaan madaxweyney la soo baxeenoo waa inay iska joogaan, tartankana kumay jirin. Marka arrintan iminka dee xusbiyada mucaaridkii ku doodayo, weliba Wadani ku doodayo, wuxuu leeyahay anagu xaq baanu leenahay laba jeer inaanu gallo 10-ka iyaga sannadood, inaanu laba jeer garro doorashada madaxweynaha. Marka arrinta meesha ay ka khaldan tahay waa halkaas ee u baahan in sharciyadda iyagana loo eego oo lagu fadhiisiiyo. Dee waana adagtahay bay ila tahay, waana adagtahay bay ila tahay nimankan dee siday iyaga laftoodu ila iminka waa stakeholder, siday shan iyo siday shan u yeelayaan haddii aan dee la kordhin oo 15 laga dhigin.
Waa si wanaagsan.
Iyana waa hawl soo kale. Waay.
Gudoomiye Cabdirashiid Riiraac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waay, aad baad mahadsantahay.